Tolo uu joogay uu gaadho, uu soo celiyo libintiisii iyo sharaftiisii uu aniga i cadaadinayay soo celiyo. Laakiin anigu maxaan ka guurayey? Anigu waxaan ka guurayey dulmigii iyo dhibaatadii iyo inaan shalay tolo khaladkii aan sameeyey ku sameeyey dadkii ummadii Soomaaliyeed. Ilayn dowladda Soomaaliya aniga daraaddeed u burburtay, aniga daraaddeed u burburtay. Asana markay waxba iska celin kari weyda, Cabdiraxmaan Tuur, adeerkay Cabdiraxmaan Tuur ayaa 6 bilood u ballan qaaday inuu la kaashado, maxay ahayday, Caydiid oo ay saaxiib ahaayeen oo isku siyaasad ahaayeen. Labadaasaana burburiyey Soomaaliya. Waana ka xumahay Soomaaliya dhibaatadan u geystay. Waxaa maanta halkaa ay dhigayna waxa weeyaan cuqubadii aan ka galay Soomaaliya.
Siyaad Baraa Sahra yidhi inaabti Garxajisow maalin baa dhacaysa laydinka xoreeya idinka dalka laydinkala wareego.
Iminkana Cuqubadii aan galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu imika dhiig imikadaan da joogo dhiig baan ku mutaysanaya. Anigu Dhulbahante daafacaan daafaciyo, Daaroodkan daafaco, laakiin waan ku faraxsanahay, geerina kama baqayo. Laakiin cirdigayga iyo sharaftayda ayaa ku jirta inaan isdaafaco oo anigu aan Garxajis ahaan, not Isaaq ahaan, laakiin Garxajis ahaan inaan isku daafaco. Dariiqii Saado Cali shalay tole maraysay ayaan anigu maanta marayaa. Waana salaam, waad mahadsantahay. Salaam calaykum.
Waa mahadsantahay Soole, Soole sooya soo Sorry,
Sahri waa gob inaabti. Gob baa tahay. Annagaba dad waalwaalan baa nagu jira ama dad iska Ukaadi ama dad ukaadi walaala buud baan gelay ama dad walba hantanimadu dhex martay ama dagaaladii saameyn weyn ku yeesheen.
Waan dhowahaye waan dhowahaye. Caawa. Ama hadal badanida. Ma soo noqonaysaa.
Marka idinkuna waad leedihin kuwaasoo kale inaabti Sahraay.
Dadka muud ka gal.
May ukaadi, waan gelayaa UK. Marka idinkuna waad leedihiin Garxajisow kuwaasoo kale. Marka kuwa iyaga haddaad aragtaan iska dulqaat, kuwiina waan u dulqaadanaaye.
Haye, haye.
Waa maxay dad baa waalwaalan oo nagu dhex jira? Darwiisha, inaadan iga xishood. Mar horena waan kuu sheegay, ma rabo inaan kula caytamo.
Naada inaadan adiga kuguma socde, maxaa khaldan? Inaadan haddaad iska kay maagaysa iska kay maag.
Habareerteena ila hadashay inaan u jawaabi doono, inaan ka dhici doono taas qusaysa.
Wallaahi kuuma jawaabaya haddaa waxay caayaysid caydid xitaa.
Meeshana jawaab lay.
Labadiinaba anaa muur idin geliyey. Sooyay ku soco, sooyay ku soco, labadiina muurka ku jira.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Sooyay.
Baryahan waynu kala maqnayn, horta aad baan kuu salaamay.
Wuuna quraxay, waa kaa qaaday, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhammaantiinna waa idin wada salaamay. Ninkan ayaan ma ninkii Cadar caayiba?
Haa, waa ninkii Cadar.
Dee Waxaan kugu idhi horta Ilaahay ha kasoo furfuro.
Ninkii Cadar caaya ma la xidhayaa? Fala ku cayaadh.
Haa, alla Cadar waa boqorad walaale. Cadar miyaad aragta nacnacayna siin jirtay annaga soo ma garanayo masnaa la caayi karaaba.
Waan
Dumarkay baar dheer tahay. Waxaan kugu yidhi horta odaygan khayr badan Allaha siiyo, Allahna ka soo daayo. Dee waad garanaysaa UK waa reeraheennii. Allaha ka soo daayo, Allaha xafido. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa airportku soo uu ku soo degay waa meesha airportku waa meesha ciidagalhu leeyahay. Saasuu haystay, dhulku inuu hiilinayuu haystay, inuu dhulku dhirtu difaacaysuu haystay. Waan ka xumay horta. Waxaan malanaya inuu reeyilihii meesha lahaa uu yahay ciidagala. Meeshuu yidhaahdo annaga Hargeysa leh waa halka uu ka leeyahay weeyaan. Marka ninkan subxaan Allah, kalsooni buu qabay, wadankuu ku kalsoonaa inuu intaa uu leeyahay airportku ogaa, laakiin way ka hoos baxday inay meesha joogto maaragtay nimankii khatarta ahaa ee sida ayeydoodu caayayey. Nin waxaan u malaynayaa Musabixi kama warqababe nin, laakiin ayeydii la caayayaa meesha joogo nabad sugida. Waxaan leeyahay haddaad imaqlayso kolley waa la is dhegaystaay. War inan yow iska soo daa awowgaaya, iska sii daa miskiinkaa, iska sii daa, ha dhibaatayne. Waana idin wada salaamay, anu hadalka ma badiyee.
Waa kaa qaaday.
Waa idin iska sii daa awowadhe.
Waa kaa qaaday wuuna quraxay. Sooyay baryaha kuma naga horta xagad ka dhacda adoo xaramka.
Adigana sidaa kuu raadinayo war waban maba soo gala aan markaan adiku waayo. Waxaan way nasatay, way shaqaynaysaa, xaaladii gurigay hagaajinaysaa. Markaan ku waayo anna waan caariday, ma ogtahay?
Ay xabiibi.
Haa xabiibati, Allah idin xafido. Raallina ha ahaadaan dee hablahaasi. Anigu waxaan ku jiray uun moogtay dhexdhexaadin baan ahaa.
Adoo Dulmidiidaan ku ogaay ama dulmidoonkii baa ku biidhay?
Aniga kolba haddii la caayo aniga maamo, aniga maamadaa la jiraa moogtay.
Okay.
Wallaahi anigu dumarka in la caayo ma jecli, ayeeyooyinka in la caayo, hooyooyinka in la caayo, wallaahi mid wanaagsan maaha. Wallaahi kolle hablahana kolle Garxajiskuna waa iska caroonayaa, waa la dhibaateeyey, inkastoo dee iyaguba ay aanay waxba yar iska haynin, haddana waan ka xumahay dhammaantood.
In la dhibaateeyo dadka ma jecli, laakiin hooyadan aynu caynin.
Hargeysaan imanaya, soo igu soo dhaweyn maysa?
Ma anigu? Oo maxaan kusoo dhaweeyaa? Ma meesha nimankii saaqa lagu xulayo na anigu xagee kaa soo dhaweyn? Anigaaba iska maaragtay.
Qiirqiir ku jira.
Dee haa, ama ku dhalo ama ha ku dhalan. Dadkan ma yaqaanan. Nimankan imika cabanaya Garxajis baaba annaga beeraha iyagii naga qaatay oo nagu rasaaseeya, ma ogide?
Wallaahi de.
Waqasama bilaahi alcadiim, nimanka cabanaya dadka kale ee masaakiinta ee wadanka ku dhashay ee ku nool way garaacaan oo way dhibaateeyaan. Habaha cabanina Garxajiso weliba Ciidagale waa dadka aan lahayn maaragtay abtinimana aan aqoon weliba ee dadka wallaahi rasaas baan iyo walaashay nagala daaleen. Niman naxariis le ma aha, iyagana isku kaa Garxajiska kalaa malaha dee ka dadnimo badan malaha habaryoonista iyo dhulkaasi. Kuwani wallaahi waa jin dagaagay. Anu markay Habar Wal iyo noqoto iyaga Habar Walshaan raacaya, waayo Habar Wal ninkay dhalaan, qofkay dhalaan way soo dhaweeyaan, laakiin nimankani abti ma yaqaanaan wallaahi. Saasaan anu kol walba reebtigeen labadeennaba ugu kacsanay, soo ma ogid?
Haa, saas miya? Okay.
Haa, anaa kuu sheegay, waxba qarin maaye nimanku Nimo wanaagsan maaha.
Raacsantay adigu? UK maad ku raacsantay arrinkaas de iyo Darwiishay? Soomaali waa hadda waan
Iyada dee beeraheedii baa laga qaato, xaq bay u leedahay inay wax iska difaacdo.
Gabadhan Ciisa mise waa gabadhan ma Ciisa mise waa Sabaroon?
Naamidna ma nihine, Soomaali baanu dhegeyso.
Waxa weeye Inta reer dhan bay aflagaadaysay, afkeedii la gashay, arrinkana lama hubo.
Soomaali aan Isaaq ahayn baanu nahay.
Midda kale, gobonimada iyo dadnimadana waa la yaqaanaa adeer, dadka reerka ku caanka ah.
Dadkii hore xabiibti, wallaahi eeg eeg eeg, naa dhegeyso, awowgaa dabadii ma jiro.
Afkaaga inaad dadka ka qaada.
UK
Bal hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Dhulka booba ee dhulka qaata waa la yaqaanaa.
Reer bay cayday dayay tahay UK gabadhan iyay tahay.
Waa la yaqaanaa.
Horta kaarkedeeda xaq.
Iyada sugii sheegay.
Maahana na sheegin reere islaameed oon shaqo ku lahayn yay daf odhanine, dadkana waa jin dagaagee.
Gabadha waa Sacad Muuse dee.
Kuwaa ku dareeray.
Ma Sahray iska celi naagtu waa Sacad Muuse, iska celi Sahray.
Hade waa
Alla Sacad Muuse nabadgeliya, Allahu akbar.
Qaranaysaa markaa dee maxay iska qaranaysaa? Balaa godob bay qabtaa, maogti waxay isku qaranaysaa.
Wallahi inaan godob qabine, wallaahi godob ma qabo oo billaahi godob ma qabo.
Isku qaranaysaa ayay qabtaa.
Horta macaani dhegeyso, horta inanta Saada Cali wada tahay.
Waxa weeye, dhegeyso, Hargeysa gebigeedaba, Hargeysa ninkii kugu martiyey ee ku yiri kaalay kaalay soo deg ku yiri inaad saa ula hadashid horta waa abaalkiisa.
Waa waxaad akhridaane, waa waxaad imka adeero, waa waxaad adeero kusoo lugoysay.
Dhegeyso, dhegeyso, adeero kusoo lugoysay.
Innagaa Hargeysa le, innagaa Hargeysa le.
Mee Hargeysa wixii ka dhacay waad ogtahay. Waxaad car waxaad isku qarisay car haddaanad isku kalsoonayn, maxaad qabiilkaaga u qarisay?
Naa aad baan isugu kalsoonay macaan. Horta macaanay dhegey, horta adigu yari dhegeyso.
Adiga ma macaleysan kartida, dhegeyso, waxaad isku qarisay.
Naa i dhegeyso, qadhaadhay qadhaadhay, Hargeysa ma lihid.
Qaraadh qaraadh baa weliba qaraadh weliba.
Qadhaadhay, Hargeysa ma lihid.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hargeysa hariyoonina hawdkii qabo. Naa hawdkii qabo, hawdkii, hawdkii.
Lagaa soo eriyey ee laad dabada afka laad lagaala soo dhacay ee dadkii
Waad naga hadal badan tihiin dee. Idinku hadalka waa taqaanaan, hadalka.
Agoomahaagii bilaa baloodha ka dhigtay baloor kastaba dee daanteeda ma soo
Naa idinkaa nagu haysta imka oo Ilaahay igu ogyahay.
Dhulka lala soo dawo dee dhulkoosi ilaashadaa. Hargeysa oo dhan buu Hargeysa oo dhan.
Daantaa unbaad eegaysaan, daantaa unbaad eegaysaan. Maxay haystaan?
Maya, ba hadalka kale hela. Ee sooya saaxiiba saa muur kale ha soo dhamaystirta marka soo dhamaystirta.
UK hadalka u qaybi Nasaray Sacad Muuse idinka markuu tuke
Muurgal, muurgal,
Hargeysa kala baro.
markuu tuke xasuuqaya idinkaa naga qabsaya dee iska afkaro.
Muurgal, muurgal,
Hargeysa intuu ku soo geliyey Cidagale, uu ku yidhi deg adigoo Oromo ah, uu ku yidhi halkaa fadhiisoo deg, dee inaad dhulkiisiyo aad isku balaadhisid Cidagale ma ogola. Cidagale wuu ku saxsan yahay. Ma Habar Yoonis baad mooday oo dhulka la iskala dego idhahda iska daaqa oo hadhow tulis 30 sano dabadeed kursi dhulka lagagu murmo oo la idhaahdo maxay hayday, la iska qaataad mooday. Naa Cidagale dhulkiisa wuu ilaashadaa. Ciidagalena waxaad ku nacdeen waan ogahay inaad hoosta ka necebtiin Cidagale. Cidagale waa geesi, geesi dhalay weeyaan, waana geesiga Garxajis, ma garatay? Geesiyaasha Garxajisna ma gabadaan. Ninkanna dhulkiisii buu yimi, ma garatay? Xidhistan la xidhayna waxa weeye adeer ee dee haddii adduun taariikhdu isbedesho, dee anagu dad islaamanno waan ogolnahay inuu qadarku dhici karo, waan ogolnahay, laakiin libintayadii iyo garxajisnimadeedii waanu haysanaa. Haddaad wax qabsateenna ood leediin dad baanu qabsanaynaa, adeer anagu 33 sanood baan ku laafiyoonaynay Hargeysa dhexdeeda, ma garatay? Oonu joognay oo dhulkeegii aanu haysanaa. Imika waxaad u ooyeysaa waa dhul aanad lahayn baad u ooyeysaa. Dee masalaha ma soo degaysid, masalaha iyo dhulkaanu leenahay.
Hargeysa afar daamood weeyaan, laba daamood iyo bar bay Garxajis degan yihiin, inta kalena dadka kalaa degan. Dee daamahayaga ma soo degaysaan hadday dhulbalaarsi kaa tahay. Wallay kaa tahay inaanad dhulbalaarsi nagu samayn karin. Cida galana waad ogtay inaanu weligood yeelahood dhulkooda waad ogtay, waabad sheegtaybe, xabad bay kaaga saareen. Wallaahi xabad cas bay kaaga saarayaan maahee. Waaba taqaantaaba Cidagale, waana runtooda, waa ku saxsan yihiin. Salaxley ma joogtid meel ay Ciidagale car, meel ay Ciidagale ay leeyihiin oo joogtid car soo sheeg. Habar Yoonista Isxaaqa iyo Habar Yoonista kale ee Hargeysa degan daamahooda waa degtaan, xitaa kuwaasaana daamahooda degin. Annaga in yaroo Habar Jeclun baa daamahayga imka soo degdegtay, laakiin Ciidagale qaar walaal aad dheeldheel dhulkooda intaad iska soo degtid ma dhacaysa dee walaal. Si kastaba haddaad u dhashid, Ciidagale dhulkiisa ma degaysid. Ha, taasaa ku haysa, cuqdadaasaa ku haysa, cuqdadaasina adeer
Muur ka gal marka iyadana ha hadashay markeeda.
Way kugu dhex baktiyaysaa haddaba cuqdadaasi, way kugu dhex baktiyaysaa.
Laa ilaaha ila Allah. Naa berigii maaragtay Dowladdii markii walaal duntay ayay reerkani yimaadeen.
Muur gal Sahra ha hadashay.
Reerkani waa geel jire, hawdkay degaan. Hargeysana airportkay soo gaari jireen markay geela wataano, ay halkaasay maaragtay ka cabi jireen, saasay ku sheeganayaan. Dee awal iyo
Oo airportka maxaa laga cabbudaa? Ceelka biyaha laga cabuyo airportka waa.
Naa hawdkay ka yimaadeen. Hargeysa maxay ku leeyihiin? Hargeysa hadday ku leeyihiin adeerkeed sawta hadda la xidhay soodiga arkaya xabiibati, may hadli karaan?
Waan
Ilaa intii dambi horta haynaga saamaxo, Ilaahay ceebteena ha asturo. Waxaan idin idhi masalana kuugu iman maayo, meeshaad qaxootiga ku ahaydna kuugu iman maayo. Hawdkana walaal adigaa iskale, Hargeysana waa dhul maaragtay, waa caasimad, ma fahantay? Qaybtaada mana deganide, socotaad ku imanaysa oo timirta iyo sonkortaad ka soo doonan jirtay, geela iyo arigana waad keeni jirtay, waa laga iibin jir, waad ka iibsan jirtay. Waana maaragtay xabiibti, saasaana lagugu xidhxidhaya, wariba laag dabada lagaala dhacaya. Asalaamu calaykum Barakaatu.
Magaalada ma marti bay ku yihiin? Sooye saaxiib. Magaalo dhanaad marti ku tahay baad saaray madaxa nagaga wareersaa.
Maya, waxa weeye, eeg, waxa weeye gabadhani waxay caddaysay un horta markii ugu horreysaba. Horta waxaad anigu arrinkaa waxaan ku liqayaabaa qabiilkeedii bay qarisay. Marka mar haddaad qabiilkaaga Mayde way isqarisay markii hore inantaa Darwiish baa
Anaa aqaan, anaa aqaan, waa ree Xared wey.
Axay ax axay ax, kalsooni darra iga dheh, axay ax axay.
anigu naag Anigu naag laandheeraa, Garxaajiisa, Habaryoonisa isma qariyo dee walaalo, laandheera isma qariyo. Laakiin mar haddaad isqarisay, waxaad og tahay 30kii sannadood wixii lagu dhiibay laba cishaad kaga soo carartay, yaa ma garatay? Waa lagu soo qaniimaystay, afkaa lagaa soo laaday. Garxaajisow tollayaa, Garxaajisey Maxamed iyo meeshaa soo baxay. Waad baadsantihiin.
Waa dhamaa.
Aray suuqa gobonimo waa kii laga lahaa Maxamed Caliyow.
Waad ila qabtaa, waad ila qabtaa,
Aragwaafiyow Maxamed Caliyow.
Naaba darwiisha muud galde maxaa horta darwiisha inaad arrin baa gashay. Gabadhu way hadlaysaa, sii daa sooye.